Inaad bal wixii aad kala kulantay waxaanu maqanaan weliba aada usi jecelnahay inaad
Ayaan qaadayo, waan gebiyey. Waxaan idhi isaga ninkuu duluc ka galo daadahayn jiraye, duqi Faarax Nuur baa murtida lagaga daydaaye. Kolkii Cidagalo la isturqumay ama se Daaroodba dadkuba Arabisaaq wuxuu ku yidhi uu ka daafacaye. Anna kaalintii baan degiye dayru hayn jiray, halkii uu rag uga deel waray baa darintu ii taalle. Saakufilana waa si aan noqdiyo dabay ka baydhaane. Daandaansigii Qawdhan baan diiday berigiiye, wayana Gahayr baan ku dilay damasha waaweyne. Kollay ina Khaliif baan dubtay oo dib ugu luuqayne. Dibna aniga oo nool intaan duugta la igeynin, dibna hadal ka soo baxay anigaa daanyaqaad ka ahe. Dadka oo nabadda iyo caana qaba, gudubka oon deegin, iyadoo daruuruhu cubteen diriiradoo horay, iyadoo dhirgaha loo dalqamin dalawadii geela, iyadoo aryuhu daaqayaan tixida gaaroodi, iyadoo afmeerada la degay dunyadoo curatay, ducaan ururiyey gabayga iyo dayn ku furanaya nin qabiila uma dayrisa deeqa laysiiyo ayaan gabaygii sanadkan kaasoo. Haddaba saddexda nin aan sheegayo, bal ninba halkii aanu iskala qaadnay, anigoo isla meesha kabtana ka dhasho, bal arabkan kalena qaara kugu qabsadaan kuwa gabiyo ayaga oo Faarax baan anugu sheegay, ninkii doona oo fasaxoo nin ana ahaa. Marka Qawdhan sabankii dagaalkii Ciidagale ugu dambeeyey ayuu gebiyey, isagoo Cabdigahayr la hadlaya ayuu gebiyey. Wuxuu yihi: gobannimo la iibsaday sidii weli la gooshaashay, Cabdiow ninkaa gaabsadaa iima soo gale eh, idinku gaabka iyabaa degtaan geedka baal yare eh, kol hadday go'doomeen raggan garabka saarayay, gujo laguma faane eh, haddaanan gayda soo celinin, gaaroodi roob helay haddii geeda laga daaqo geri iyo haddaan nabadkicid garowga loo doonan, gudimada haddaa kala baxdaan gaaska iman doona, sidii geel lasoo helay haddaanan markan ku geeraarin god waayo iyo haddaan layska xidhin guulaniyo Haashim ayuu tiriyey. Qawdhan waanu tegey marka isagoo gaboobay oo fadhiyaan tegey. Waana inagu garowga waa iibsanaa waana gadanaaye, waxbaabka iyagu gaadhaya gooro coboleeye galaday haddaan Qawdhan gaaji kugu raagin, galaanka iyo koomada haddaan gini lagaa siinin, guga dhow haddaan reer mataan gibir la weydiinin, garoodii robelay haddaanan geela ku ekaynin, galayusta qaylada haddaan laysla garab yaacin, gediga qaxoontiga haddaan gibisha loo jiidin, gumburiyo haddaydan celi sicid god ugu weydaaran, haddaydan geedka sentale ku tegin galab carrawtiinka gaashaan haddaan nagu shuntaan gaaska iman doona, god waayo iyo haddaan gobdoon iyo haddaan laysku celin gocorka reeridle ayaan ku. Marka gabaygii ayaan ku noqday mar labaadkii. Waxaan idhi waayadanba dawlaabta gabay kuma dadaalayna, dowdowlayaal had iyo goor dog dhabaa jira ee dusha unka kama dhaco, sida ruux wuxu dalleemayna aanu dego baryaati horadii way ku dihinayda meesha iyo duraaye iyo halka iyo duudka Nebi Aadan, dariiqada Islaamka iyo sidii dunida loo joojay. Bunta Maxamed Celi Cidagale waa isdilayeene, weligoodba labadeena degel daawo ma lahayn, haddaanaan dacar qaraar idinku noqonna lama daayeeni. Dadka wixii ku soo raaci kara daan walba u qayli, inta cagaha lagu daaliyo doona baxa waabi dila curatay goobka onkoday dooga naga waabi, gerida wax kaa daaficiyo dirciyo soo qaado, Ducaale iyo Warsamo baandi iyo diriye u yeedho, dalbaha abahabaa ka iman daarta aakhiree mantaba dawlada ka kicid waxa gudihiisa ayaa ah. Qawdhan intaas baan bixi. Waxaa jira ina Khaliif in Hargeysa la isku tuurtuuray bir. Ina Khaliif baa jabiyey, wuxuu yidhi: caynaan walaaqii dusaaceedi soo jabaye, awal baanu caabihi karaa, ceeb ma laga qaaday buuri. Ina Khaliif baan waar bal gabaygii tiriyo markuu ii sheegay baan yidhi fadhiiso. Waxaan idhi midaan arag, midaan abadkii maqal, midaanu eedownay, ilmihii sabiixee dhashay iyo kii afbaranayay, islaamada gaboobay iyo habraha horta lagu qaado, Ingiriis, Amxaar iyo jin iyo umiyaha oo dhan, kul haddii Ilaahay dadkii Arab ka yeedhsiiyey iyagu amuur iyo qisiyooday ka sheekee. Addoomaha Ilaahay marun baa la itixaamaaye, halka iyo aamanuu iyo tan iyo Aadan iyo Xawa intaan qaatay sheekada halkii iyo odayadii leeday loogo Isaaq iyo Hartiba Arab waxyeeleeye, wayana qalboobley engeganonku nagu laaye, wayana ogaadeen ku madhi ayda dhagax buure indhagubiyo mariya iba waa Arab ka noolaaye, adduunyada kaloo wada xayaya idil ahaanteedba, iyadoo Islaam iyo kufriba la istareexayo, inuu arbatood maranayo oo udubku guurayo, Lama arag ilaah ku dhigay ayad gooniyahe. Waktiga suurta la afuufayaa waa isku ayaane. Allah waaxidunba hariyo inuu yaqaanaayo. Asdiilaha rasaasta leh haddaan aamin lagu raacin, abtimaha madheerkala qolkii yaayga laga guuray, aqalalida looguma tagana dhexda jiilaale, irmaanka iyo gaamuhu dig weyn kuma arooreen. Asxaana nabadu maaha iyo tullimo unku noo qabo, kolba reerka nagu soo ordunba eednay ka hadha. Ajal bururta iyo geri waa ku istareexna. Agoonka iyo waa nala buruud aabba mooguhu. Cimri dumar asaylahay guryaha kama idlaadaan. Ardayga iyo wadaadadu guriga xanmo waayaan. Ashwelse waxale Sacad Muusaha ogta loo shiday. Adduun kama maqna ee meel kala eegta la hayaaye. Ergeynay oo tullimo fiirinayo la isaqbali waaye. Asiyo seedi kala quusanayo aad yar ay nidhiye. Balan eegno goollow nafsiga la arki doonee. Qorstamada lasoo fuulayo orodka baabuurka. Intaa gaalku joogiyo dumbuluqtu ag wareegeeda. Isha cubasha kuma gaari karayna Ismaaciile. Afkoo la iska cacayo iyo hadduu turyo ka adkaado. Haddii gulufka oogada u baxo aamigi iyo xooggu. Ninba aabihii wuxuu u dhalay la arki dooneeye. Ayax samada buuxshay oo dhirta iyo aradka maasheeyey. Iyadoo radaas ololisiyo ula kulaynaynin. Moogtahay iyaba waa mid qura xuurta eridaaye. Abukor Cali, Ablele iyo Maxbuub Urgas iyo Looge. Akishiya igiyo daar jiriyo dabcad dhowr jeesa. Abasguul Suraage iyo Gelis dalab ogaadeen ah. Amxaarka iyo garaha soo ambaday booranka asqoobay. Ugaaslamaha reer Yoonisno xaybta ka ahaaday. Kun qolo abtaal loo yahay iyo inani soo jiiday. Iyo daran asmaa lagu gatiyo odayba loo yeeray. Abtirsinta qaarka ka dambaday reerisiiyo noolaa. Sidii aladhaxay dibanka iyo adhigii weytaynka. Ama geel mag loo ururiyey agab xaraash taalla. Ablaawaha la biirishay iyo midgaahel ha moodeene. Axmed Dowlad Dahablow waxbaan kula aqaanaaye. Waxaa iman agaabta iyo dharka awda loo rareeye. Wallaahi inaan idaan laga cabay nagaxda jiilaal. Ina qaliis taasaan ku.
Deelaydii baa laga guuray, waxaa loo guuray Shiinley. Waxaa bilaabay Cabdi Iidaan Faarax. Maalintu taariikhdu waxa weeyaan February 15-keedii 80-kii. Cabdi Iidaan oo Shiinleydii Soomaaliyana qaatay.
Kolkii midha yari wada shuq yidhi shidantay deelleeye, shimbir dharabtu meel aar fadhiyo shuqa kama dayne, shacdii baan hayaanka u raray iyo shaambisgeedigae, shaabuugga nadigaa tixyare sheexa ka lahaane, afarey ha lala soo shir tago shoolabooliyahe, halkaasaa sangaha noo sharaxan shaalka loo sudhaye, shafshafada duxda alleefihii cid u shaqaynayey iyo shurunshur malagiisu galay hayse soo shuboe, shilma hele tixdan gaariyow shinka ka asteeyey ama genyadan xalay shirrabay shalow abraarkeeda meeshaan shakamadda ugu xidhay sheeg haddaad garato. Shatarta iyo dabaylaha jira ayaa shaamareer kalehe, sifo waxaan ahayn oo la cuno sheeg haddaad garato. Shubaal quruxsan gaawaha shaxshaxa shuqul gobaadeedka shinni dhagax sideedii kolkuu noogu shira geelu shalan duhurkii sharad kugu galay laaska shacabkaasa mantadan inaan kuugu shubo ee shifo u hooda kolkay shaaxin ugu heesayaan kama shidoodaane sharba uga ducee inaanu helin shil iyo kayrkiise haddana sheekhyadii iyo u qabay weliyo sheellaaye misna sharax kitaab kama akhriyin shaday ku yaallaane wuxuu badowgu sha'allaa ku yidhi sheeg haddaad garato. Shibba waxaa dibnihii looga dhigay shar iyo khayr daayey abwaan wuxuu murtidii uga shakiyey sheeg haddaad garato. Runtii shimiqda waxaa looga dhigay una shareeraatay ay beentii shaaraca ku timi sheeg haddaad garato. Shirkii lagu ballamay faalladii shaaca laga qaaday shalmadi koro raacdaye waxbaan sheedda ka arkaaye shisho u garanay haasaawihii shaadirka lahaaye shafdhigeedii meeshuu herdiyey sheeg haddaad garato. Balaayada shinkeed galay fidmada laga shaqaynayo shoocalligeedaa hirmacay waase sheen go'aye halka shalaxda lala maagan yahay sheeg haddaad garato. Cadceeduba dayaxa shiikhisee waase laba shay e wuxuu shamacba taaggii u huray sheeg haddaad garato. Shatartii qabiilka iyo wegladan lagu shallaynayo waxa qaranka shuushkii ka baxay dib ugu shaasheeyey duqdii oo shakaalkii Iyo qabrigii shabagi hayn waayey shaaruba libaax iyo hadday shaadh ammaan tolatay sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheeg haddaad garato. Shuf u dhimanin ragii waa gayaa sharafna nolowe waxay sharadii meesheed ku tahay sheeg haddaad garato. Ninkuu kibirku shaanshaan ka riday maalmashaxartaanye misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqane intuu shaqalka gaabani u jira sheeg haddaad garato. Shilalka lagu qal neefkii la qalay shirada xoolaaye shanqadha iyo shariiryaha disda shagagaxdii weelka sidii wananka loo kala shislaa shilimaad noqoye shansho kama dhadhamin reerkii waa shay cajaa'ibahe waxay sheekabarelaydu tahay sheeg haddaad garato. Shaxda niman aqoon lama degeen mana shu'aysteene shan Soomaali oo wada socda oo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa waa su'aal sharar ka yaallaa.
Inaad bal wixii aad kala kulantay miyo waxaanu maqnaan weliba aada u jecelnay.